Filaa su-aalihii kulanana waa bilaabanayaan. Waxaan kaaga mahadnaqayaa marka koowaad inaad qalfoofkii federaalismka aad dhammaystirtay, waqtigu kaa dhacay adigoo aan dhig iyo dhacaan gelin. Laba su-aalood baan ku weydiin, waa dhinaca dastuurka iyo federaalkaba waa taabanayaan. Midda koowaad waxa weeye sharciga la xiriira jinsiyadda Soomaaliga. Sharcigaasaa jira 61-kii afti loo qaaday, labadii goboloo markaa midoobay baa u qaaday. Wuxuu qeexayay in qofka Soomaaliga ah uu Soomaaliga yahay qof kasta oo dhiiggiisu Soomaali yahay, aabba Soomaaliya leh. Taasuu qeexayay. Hadda waxaa jira sharci miiska saaran dowladda federaalka ah. Aniga ruuxayga aan dib u dhigay doodeeda aan ka mid noqo intaan dowladda Farmaajo aan ka mid ahaa, taadiina soo bilowday xilligeedii oo hadda doodiisu taagan yahay oo aad controversial u ah, oo ah in dib loo qeexo sharcigaasi waxa uu qabo. Waxa meesha yaallaa waxa weeye inuu Soomaali noqdo qofka sida kii hore qofka asalkiisu Soomaali yahay, iyo inuu noqdo Soomaali qof ku nool Soomaaliya, Soomaali Soomaaliya, proper Soomaaliya. Arrintaas waxaa loo adeegsaday markii la dhiibayay xildhibaan ninka la yidhahdo Cabdikariin Qalbi Dhagax oo lagu qeexay inuusan Soomaali ahayn, waa loo adeegsaday. Waxay ku soo aadaysaa xilli labadii gobol oo u midoobay markii hore haftida u qaaday ay kala maqan yihiin, Soomaalidu ay kooma ku jirto, ay kala qaybsan tahay. Ma kula tahay sharciga in su-aal la geliyo oo haddeer la yidhahdo hebel baa Soomaaliya, hebel baan ahayn Soomaali, in ay ummadnimada Soomaalida wax u dhimi karto, xilliga kanna ay ku habboon tahay? Waa su-aal. Su-aasha labaad waxa weeye, way kasii kulusha, waa Muqdisho. Waxaa jira qodobka 9aad ee dastuurka, wuxuu sheegayaa in la qeexo maqaamka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dabcan waxay daba socotaa wixii dhacay 30 sano ka hor. Waxaa jira oo kale inay Soomaalida wax ku qaybsatay 2000 Carta, nidaamka aan dastuuriga ahayn laakiin heshiiska ah ee ah 4.5. Waxaa kale oo jira 2012-kii in lagu heshiiyey in nidaamkii federaaliga ahaa la dhiso oo lagu qaybiyo 18 gobol oo mid saddex sanatar leh, oo iyadana sidaa lagu dhiso, oo iyadana gobolka Banaadir ay ka mid tahay. Waxaa jira dood cusub oo hadda taagan oo waa dhaweyto si siyaasadeed loo soo tuuray, madax Farmaajo uu soo tuuray, 13 senatar ay ku jirto. Waxaa socota dooda inay gobolka Banaadir noqoto state, inay noqoto caasimad maqaamkeedu qeexan yahay, inay noqoto labadaba. Caawa dadka Soomaalida u garnaq, reer Muqdishona gartooda sii, dadka Soomaalida kalena garteeda sii. Sidee arrintaas loo furdaamiya? Waa mahadsanta.
Wasiir Juxa, sharciga jinsiyadda ee 1960 waa run, laakiin waxaan rabaa wasiirow, adiguna wasiiraadna ka soo ahayd wasaaraddii gacanta ku hayday, waanaad ka soo shaqaysay sidaad sheegtay, aragtidaadana waa sheegtay. Labada ra'yibo spiritkii kii 60-gii lagu sameeyey, qof kasta oo qowmiyadda Soomaaliga ah waa citizen Soomaali ah, iyo maya oo adduunyadu nation hal waddan leh, dadkiisuna ay xuduudaha bannaanka ku nool yihiin oo waddamo kale ku nool yihiin waa jiraa adduunyada. Soomaaliya unique ma aha oo inta waddankaas ku noole ay citizen u tahay, inta xuduudda bannaankeeda ku noola dalka ay ku nool yihiin ay citizen u yihiin. Waa annaga taas oo wasiirku uu sheegay, waxayna ku apply garaysnayd diidmadii aan diidnay xuduudaha isticmaarka. Xuduudihii isticmaarka ka tegay ma aqoonsanin markaan dhahnay, macnaheedu dadka xuduuddaas ka xaggeeyahay waa dadkeenniye, muxuu ahay, xuduuddan isticmaarka u dhiga nama kala bari karta waay. Waa issue kale ayadana oo maxaan ku irahda u baahan muxuu ahay in laga doodo oo laga waxeeyo. Dad badan oo Soomaali ah ayaa ku taagan weli oo sidaa qaba. Dad badan oo Soomaali ahna waxay qabaan maya, citizenka Soomaaliya waa xuduudda Soomaaliya dadka ku nool, laakiin waxay ku dareen dual citizen aa furan, asoo Ethiopian oo Soomaaliya noqon karaa, asoo maxaan ku raha Kenyan oo Soomaaliya noqon karaa, asoo Jabuuti ah Soomaaliya waa noqon karaa. So inaan iska furnaano oon xuduudaheena iska furnaadaan ma argumentigu marka waa taagan yahay. Aniguna waxaan mar walba raacsan oon qaadanayaa kan ay Soomaali isku raacdo, isla ogolaato. Mogadisho, Xamar maqaamkeeda qolooyinkii muxuu aha asxaabta ah dastuurka hadda ka shaqeeyey, qolooyinka hore ka shaqeeyay, proposalsaa ka yaallo. Bas siyaasiyiinta ayaa un kari weyday inay optionska loo develop gareey inta fadhiistaan ay dhegaystaan, kan aan qaadno oon dadka u geyno ka soo iibino inay dhahaan. Optionsaa loo soo sameeyey oo laleeyahay Muqdisho sidaanay noqon kartaa, saan dowlad goboleeday noqon kartaa, caasimad dowlad goboleed ku dhex taallay noqon kartaa, Walax kale saddex miya maqar option eeday noqon kartaa in dadka siyaasiyiinta ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada madaxdooda intay isku yimaadaan, waxaan isla fiiriyaan, isla qaataan, ay yidhahdaan kanaan qaadaynaa, aan dadka aan ka soo iibinaynaa. Hadday ku guulaystaanna kaas dastuurka lagu qoro markii dadku aqbalaadooda la helo. Haddii lagu guulaysan waayana loo noqdo markaa la yidhahda dadkii waa diideen, kana mid kale aan fiirino. Laakiin hal midaa meesha taalo: mas'aladda maqaamka Muqdisho bas ma aha, mas'aladda maqaamka Muqdisho bas ma aha. Mas'aladda waxaa taagan dadka Muqdisho doodayo, dhahaya annaga representation aan u baahannahay, iguma filna reerkaaga Bunt muxuu ahay Puntland ay degan yihiine Puntlandaa laga mathalaa in la yidhaaho halkaanaan deganahay, halkaanaan mathalaad iyo tala waa go'aan gaaristii, halkaanaan rabaa inaan ka taliyo aniga oo maxaa taladeeda aan lahaada meel kale fartii aan la iigu fiiqinoo xagga ayaan la idhihin. Representation siyaasadeedaan u baahanahay dadka Muqdisho. Meanska representationka loo sameyn loo sii karana waa diidaya. Licilmikum, waxaan rabaa inaan idiin sheego 2016-kii markii aqalka sare la samaynayey, waa marka horta representation ilaan aqalkii golihii shacabka 4.5 uu ku salaysan yahay. Muqdisho dadka joogana meel kale kama imaana, waa 4.5 ki un. Marka si wax loogu celi waa la garan waaye, aqalka sare samaysmaya representation laga sameeyo. Midda aad sheegtay ee saddex 18 gobol oo saddex senator lagu dhuftay waa 54, waa run. Laakiin meel kale aad jirto dastuurka qodob kaloo dhahayo statesku equal representation ay leeyihiin. Statesku equal representation, stateskuna equal maaha, qaarna waa laba gobol, qaarna waa saddex gobol. So yeah, whatever. Marka waxaa ka badan constitutionkeen laftiisa iska hor imaanayo oo u baahan inaan saxno. Marka taasoo dhan waxaa asal ka ahayd in political understanding laga gaaro. Madasheenii aan soo dhex dhignay waa waxyaabahan aad iyo aad uga xumahay, waa isla fahmi weyne si Xamar ay matalaad u yeelato, dadkuna ay u aqbalaan. Caasimadii waayaa la yidhiyo waa la wada leeyahay, in la wada leeyahayna loo muujiyo. Aniga proposal aan keenay: Puntland iyo Somaliland maalan saddex saddex senator oo extra ah la siiyo oo aanay lahayn. Marka loo fiiriyo equal states waa inay equal noqdaan dadka ku dhegana argumentigoodii. Laakiin waa ka odayeynay, waa la waxeeyey, sabsabasho iyo xodxodashana kama maqlayn oo Puntland 4.5 kiina laga fufujinayay, Somalilandna waaba maqneedo, waa lagu waxaynayay. Saddex senator oo extra ah oo gobollada kale laga soo qaadayaa la siiyey. Markaasaa weli madaxweyne Cabdiweliyaa joogay, aaduu wuxuu uga cabanayay qaybintoodii inuu dhib ku qabo sidii uu u qaybi lahaa mujtamaciyo qabali ah iyo kiiyoo la yidhi qabiil kuma salaysna, sidii loo qaybi lahaa. Yacni dhibaato badanaa dadka dhan kulli si waxay ahayd laga samay. Ra'yaan keena marka aan leeyahay idinkuna extra senators waa u baahantihiin, Muqdishona xalay rabtaa, aan qaadano 15 muxuu ahaaye senator oo extra ah aan qaadano, constitutionkan aan tacdiil ku samayno, 15-kana aan ka dhigno shanta beelood oo min saddexa. Cid walba dhibaatada haysta isaga waxayso bes one condition: haddaad reer Puntland tihiin, dadka reer Puntland ee Muqdisho joogaad ka keenaysaaye, Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Gaalkacyo ka keeni maysid, Baydhabo iyo Qansax Dheere iyo maxaanku idhahna iyo Waajid iyo Xudurna ka keeni maysid. Dadka jooga reer Puntland ee Muqdisho jooga iyo kuwa reer Koonfur Galbeed iyo kuwa Galmudug oo Muqdisho joogaa laga keenayaa. Muqdisho dad degan oo ku nool ayaa laga keenayaa. Saas waxaa la yidhi dowlad goboleedkii ugu tiro badnaaba si 11 xubin haystee sidee loo keenayaa? War waxaan waa markii calaamad wada lahaanshaha meeshii ay ka bilaabo lahayd oo dadka dhamme ay fiilgaray lahayd in waa layga diiday. Saaxiibadaydii markaa madasha ku jira waa ku qanci waayey inay sii socotahay. Marka waxay caqabad ku noqonaysay doorashadii iyo wixii inay sii socdaan iyo aqalkii sare inuu dhismo. Dib noogu dhigaan dhahna. Marka waa waxaa Soomaalidu ay dhihi jirtay xaaji hadday saas noqoto dhuroo dibaa loo dhigaa, dhuroobaa u dhasha ama dhurbeelaha ka dhintee, bal dib noogu dhiga. Muxuu ahay waa isaga imaanaynaa. Dib u dhigaas aad badan waa iga soo gaartay. Maxaan ku irahdaa, wax badan ilaa iyo hadda weli qoorta iigu jiro nimankii saaxiibaday ahay ee iga diidana aanay iila wadaagin oo aniga ii gaara waa wataa. Laakiin that's the reality. Waa aqbalsanahay, waa qaadanaya, waan aqbalsanahay eedda under my leadership in ay wixii ay ku hagaagi waayeen. Laakiin waddaday soo martay haddana way taagan tahay, xalay weli u baahan tahay Muqdisho iyo dadka ku nool. Waa mahadsanta.
Horta dee aniga madaxweynahaygiibaa meesha fadhiya oo iga aftahansan oo ka daba tegi mahaye, su'aal la weydiin mahaye. Waxaan tacliiq ka bixinayaa su-aasha ku saabsan sharciga wadaniyadda. Waxaa dalkan dhibaato ka jirto baahida keentay in sharcigii jinsiyadda ee raggii dalkan xoreeyey oo inaga wadanisanaa oo naga dal jeclaa ay dejiyeen, waxa maanta dalka baahi taallo waxa keenay horta uma arko inay wax niyad wadaag keeni kara ama Soomaali wanaag ugu jira inuu noqon karo, ma qabo horta. Laba, innaga keliya ma nihin ummadaha isirka ku saleeya jinsiyadda. Dhammaan waddamada Yurub say u dhan yihiin jinsiyad buu ku salaysan yahay. Ninka Irishka ee Maraykanka ku dhashay Ireland hadduu tago, subaxa xiga baasaboorku qaadanaya. Cudurka ay tahay maxay tahay in la yidhaahdo waxay odayaasheenni iyo halgamayaasheenni iyo xorriyadda raggii dhaliyay dejiyeen oo dhammaystiran markaad akhriso meel aad ka dhaliisho lahayn baa maanta lagu mashquulayaa, iyadoo la fulin laayahay sharciyadii qoraa ee yaalla la fulin laayahay? Aniga maana garanin taas. Waxaana ku talinayaa Madaxweyne Xasan iyo raggan kaloo siyaasadda ku jira in arrintaas si aan mugdi ku jirin albaabkeeda loo xidho, sabaahiba looma qabo kuwa ka daran.